Yaan laga hadlin Imaaraadka. War waa najaasa Imaaraadku. Imaaraadku in waddan Islaam ah uu burburiyo ma ahana, taariikhda meel uu waddan Islaam ah ku taageeray ma jirto. Tusaale yara, nimanka hadda Suudaan jooga, niman waxay taageereen jabhad la yidhaahdo RSF. Jabhadda RSF waxaa taageeray Imaaraadka, wuxuu ku burburiyey Suudaan. Shalay baa ugu dambeysay waxaa laga saaray magaaladii Khartuum oo caasimadii Suudaan baa laga saaray. Ciidankii militariga Suudaan baa ka saaray. Intay la soo hadleen taliyihii ciidanka Suudaan bay waxay dhaheen: "Waa imaara Suudaan, waxaad la furtaan wada hadallo, waxaad la furtaan RSF la fura." Cabdifataax Alburhaan, taliyihii ciidanka Suudaan oo jenaraal ah oo muddo dheer ciidanka ku jiray oo khibrad leh, wuu diiday. "Waxaan la furayna ma lahan," buu dhahay. Hubka isagaa u dejinayay, mataqaanaa, isagaa taageerayay waddankaas walaalaheen oo islaamkaabuu ku burburiyey. Ma asxaan buu noo sameynaya marka? Waa maya. War wallaahi, xaqu hadduu ka kharaar yahay murre, annaga waa ku adimaynaa. Intii saliid inooga dhimatay, wallahi baysan nooga dhimanayn Calmiskaad. Intii saliid inooga dhimatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan Calmiskaad nooga dhimanayn. Ha. Inaysan nooga dhimanayn. Waa in bataatanba la joojiyo, waa in gebi ahaanba diyaaradahaas muddo bil afraha laga qaado. War niman aad jabisay. Hadda dagaal baa wuxuu ka dhacay Tuurmasaale. Markii la qabtay, maalintii ku xigtay dagaal baa dhacay. Daacish si xun baa loo jabiyey. Daacish markii la jabiyey oo laga takhalusayba, hub haddaysan hub helin day firi, ninka aad go'doomisay waddo kastaa laga go'doomiyey day. Intuu hub kaydsaday waa tirsan tahay, waa la yaqaanaa, ragga ciidanka yaqaana waa iga badiya. Inta hub uu ku dagaalami karo waa tirsan tahay. Puntland dagaalka hadda hal maalin markuu dhaco, one day, waxaa ciidanka Puntland kharashka ku baxaya keliya waa 1.1 milyan dhibic 500,000 oo dollar. Nin aan dekad lahayn, canshuur qaadin, lacagta xaggee ka keenaya oo isku dabiray? Ilaa lacagta hub ciidanka Puntland lacagtu maxay uga baxaysaa? Rasaas bay uga baxaysaa. Tusaale ahaan oo kale, halka qoriga AK-47-ka hadday oo rasaastiisu halka xabo AK-47-ka waa $3. Ilaah baa idinku dhaashay, fiirsha, waa $3. Askariga waxaa laga yaabaa inuu qaato 90 xabo oo maalin dagaal ah. 90 xabo saddex ku dhufo, $270 ma tahay? Waa halka askari oo ciidanka Puntland halkii maalin wuxuu qaadanayaa $270. Waa ninka AK. Waxaan tusaale usoo qaadanaya qoriga AK-47-ka ah, $270 waa qoriga AK-47-ka. Waa halka askari oo ciidanka Puntland oo aakaha wata wuxuu ku dagaalamayaa $270 baa ku baxaysa. Waa hal maalin dagaal wey. Kaba soo qaad ciidamada difaaca Puntland ee aakaha ku hubaysan 1000 askariba ka dhig ama 900 oo askari ka dhig, ku dhufo $270. Waxaa ku dhufataa, iigu dhufo 900 oo askari, iigu dhufo oo calaa askari ah iigu dhufo. Fiiri meesha in la isgaadayaan kuu sheegaya day. 270 lagu dhuftay 900 oo askari, $243,000 wey. Waa tusaalaan usoo qaatay. Qoryaha ciidanka Puntland isticmaalayaan waxaa ugu yar AK-47. Lama gaarin dhashiike, lama gaarin suu, lama gaarin qoriga sabanka ay garabka laga rido, lama gaarin qoryihii kale ee anti aircraftiga, lama gaarin dabajeexi BKM-kii rasaasiisu $15 ka badnayd, lama gaarin mataqaanaa qoriga lagu soo ridayo drones-ta oo xabadiisu ay tahay $50 lama gaarin. Waa AK-47 oo xabadiisu ay tahay $3. Askarta Puntland waxaa ku baxayso waa tanaa, 243,000 oo dollara ku baxayso. Waa askarta aa ka hadlata wey. Waa hal dhulkan aad dhulkan waa lagu soo duulay xaqiiqadii. Annaga laakiinse waxaa ku mashquulsanay reer hebel, mataqaanaa, reer hebel baa halkaan leh, reer hebel baa saana, reer hebel baa saana, reer hebel kala saasa. Intaan ku mashquulsanayn dhulkeenna waa lagu soo duulay, waa la haystaa. Saacaddan kuwa, wallaahi oo bilaahi oo tollahi, saacaddan kuwa leh waxbaanu duqeynaynaa, sida hadda askarigaasi sheegay, meel ay duqeeyeena lama hayo. War ciidankan kaamirada la ordayo, askarta Puntland Haddii wax yaroo ay dhacaan taleefonka ka duubi jiray, hataa hal meeloo la duqeeyo way duubi waayeen, way waayeen meelay dubaan bay waayeen, hal meeloo ay dubaan bay waayeen. Haye, meel la duqeeyana ma jirto. Khiyaali iyo been iyo ummadda mataqaanaa in ciidanka Puntland la halaago oo mataqaanaa Shabaabna Daacishna loo daadiyo hub, hadhowna loo dhaho haa waxaa la duqeysa. War hal sargaaloo dhintay iika. Hadda dagaalku wuxuu soconaya 3 biloode. Hal sargaaloo Daacisha oo ciidamada Puntland intay dileen ma ahane, askartii ay Daacish ka laayeen ma ahane, diyaaradaha duqeymaha geysanaya xataa saldhig ay gubeen ma laaya, saad ay gubeen ma laaya. Mayd maxaa u dambeeyaa layidhi kan la sii sido? Mayd maxaa u dambeeya kan la sii sido? Gaariga hadda maalintii dhaweyto ciidamada Puntland damcyo inuu isku qarxiyo, diyaaraduhu maxay u arki waayeen? Ilaah baa idinku dhaarshay, buuraha qarbisyada ah, buurahaas qarbisyada ah oo ciidankii Puntland, tiknikadii ciidanka Puntland waxay isaga soo dhigeen tuurmasaale isaga soo dhigeen ciidanku si qoriga sabankaa iyo beeka imka iisha qoriga dhashiikaha ah ciidamadu waxay u qaadanayaan garbahay ku sitaan tuurmasaale. Maalintii la soo gaaray maalintaasaa technica laga tegay, maalintaasa ciidanka Puntland technica ka tageen. Ogaada, waa Tuurmasaale markii la qabtay, waa bil ka hor. Ciidanka hadda waxay joogaan Qurac iyo Haraariyo Tuubay joogaan. Qurac iyo Haraariyo Tuub ciidamada jooga baa waxaa u imaanayo gaari Daacisha oo buuxo oo afka horena uu kaga dhegan yahay birta aysan waxba karin. Day, waxaa ku dhegan afka hore, waxaa kaga dhegan si ciidanku aysan xabaddu aysan u istaajin, waxaa looga dhejiyey bir. Daaqadahana inta darawalka ma ahane, inta darawalku in yaraa laga gooyey, inta darawalkaabaa la baneeyey. Ha, waxaa laga dhigay birta aysan xabaddu karin baa lagu rajmiyey. Seebuu ku soo maray? Seebuu ku soo maray buuraha aragteen ciidankii Tuurmasaale hubka gaariga isaga soo dhigeen? Seebuu ku soo maray meeshaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, nimankaa shisheeyaha ah ee waxbaan duqaynaynaa leh far baa ku godan, waa in lala xisaabtamo. Al-Itixaad nimankii la oran jiray waxay Puntland kusoo duuleen 92-dii. Muddo gudaheeda waxay ku qabsadeen afka Bacaadweyn ilaa iyo Boosaaso. Weliba xilligaas ururdiimeedyada lama aqoon oo shacabku maysan aqoon reer Puntland. Waa la aaminay culimadii waaweyneed ee Puntland, Allah u naxariistay Sheekh Cabdulqaadir Gacmay, rag badan baa waday. Waa la aaminay Al-Itixaad, shacabku waa la socday, hub ayu nooc bay wateen. Gobolka Bari oo dhan waa laga taageersanaa, Nugaal waa laga taageeray, Nugaal waa laga taageeray. Isbuuc gudihiisaa lagu soo afjaray Al-Itixaad. Weliba buurihii ugu adkaabay galeen, Saliid bay galeen. Cidna duqayman, cidna ma duqayn. Wadamada Carabtu waaba la socdeen, Sacuudigu waa la socday, Imaaraadkuna waa la socday. Al-Itixaad iyagaaba taageerayay, Ikhwaankii baa la ohan jiray, dadku waxay u yaqaan Ikhwaankii, iyagaaba taageerayayba. Ciidanka Puntland mataqaanaa xilligaas la dagaalamay oo SSDF la dagaalantay, diyaarada uma baahnayn oo diyaarada duqeyna lama dhicin. Ciidankaas si toos u wajahay, waana laga adkaaday ilaa markii dambe ay galeen buuraha ugu dambeeya gobolka Sanaag oo Saliid bay galeen. Itixaad waa lagu jabiyey, Saliid xataa isbuuc baa laga soo afjaray. Maantay ma kula tahay in ciidanka Puntland hadda khasaaraha ku dhacay ciidamada Puntland, khasaaraha ku dhacay in ka badan miyaa inagu dhacaysa? Maya, ma qabo. Nimankaas face to face haddii laysku wajaho oo xaqiiqada dhabtaa la wajaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khasaaro ciidanka Puntland, weliba dagaalkii hadda maalintii ugu khasaaraha badnaa oo saraakiisha ciidanka Puntland Mukhtaar iyo ku dhinteen, in ka badan wallaahi baysan ugu dhacayn. Dhibaataduba waa duqeynta wey. Maqribkii baa dagaalka laga soo baxaya, maqribkii duqeymuhu bilaabanaya, duqeymo maqribkii bilaabanaya. Maxay ku sababeeyeen? Maxay ku sababeeyeen duqeymaha maqribkii bilaabanaya? Marka dhaawacyadii meydka la kala guranayo, duqeymaha bilaabanaya maxaa lagu sababeeyey? Ummadda yaan been loo sheegin. Ninkaas sargaalkaayuu hadlay oo hadda jiidaha ka soo hadlay, taladiisa ha la qaato. Ha, Imaaraad iyo Maraykan bataatan baa jooji. Hadda Maraykanku maalinta dhootay diyaaradu wuxuu ka soo diray badweynta Hindiya, waxbay duqeen, yay dileen? Hebel hebel ma dilin. Meeya ninkay dileen magaciisa? Maxay usoo gudbin waayeen? Imaaraadku shan jeer buu wax dilay. Shacabkii 11-ka ahaaye uu duqeeyey maana cid kaloo argagixisaa ma dilin. Hal goda xataa ma sawir kama keenin. Meesha haddaysan hub u daadanayn nimanku oo meesha hub la daadinayn, xaqiiqada in la wajahaa muhiim ah. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta nooga dhimanaysa buuraha inaysan naga celinayn diyaaraduhu oo xaqiiqada dhabta ah wey. Qadarta Ilaahay baa qoray, nin walba meeshuu ku dhiman lahaa Ilaahay baa qoray. Ha, nimankan shisheeyana daacad kama ahan. Imaaraad baan daacad ka ahay, Maraykan baan daacad ka ahay. Xataa haddii ciidanka Puntland oo dhan ay dhammaanayaan, anigu waxaan qabaa in Puntland ay gebi ahaanba joojiso diyaaradahan. Wallaahi waa inay joojiyaan. Ha, waa inay joojiyaan, waa inay mataqaana ay dhahaan Imaaraadkii Maraykanka: "Walaalayaalo, waa mahadsantihiin, bilna suga." Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khasaaraha ciidanka ku dhacaya inuu yaraado ma ahane, wallaahi buuse badanayo, wallaahi oo bilaahi.